Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara aanu kaga hadli doono gudniinka fircooniga ah iyo weliba aragtiyada kala duwan ay ka qabto qeybaha kala duwan ee bulshada. In badan oo ka mid a culimodiinta iyo waxgaradka deegaamada Somaliland waxay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay wacyigelin la xidhiidha ka gudbidda dhibaatada gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada ay u soo gudbiyaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, kuwaasi oo kaga qayb qaata wacyigelinada kala duwan ay horseedka ka yihiin in badan oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ee ka howlgala deegaamada Somaliland. Iyadoo ay jiraan dhaqamo iyo caadooyin ay ummadda Soomaaliyeed lahayd wakhtiyo hore, balse aan qaarkood salka ku haynin shareecada Islaamka, ayaa haddana aan odhan karnaa xilligani bulshada inteeda badani waa mid ka siman sidii looga gudbi lahaa gudniinka fircooniga iyo dhibaatada xoogan ee uu ku hayo haweenka. Dhinaca kalena, dhakhaatiirta caafimaadku iyo weliba wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland waa kuwo had iyo goor ka hadla dhibaatada ka dhalan karta gudniinka fircooniga iyo sida loogu baahan yahay in bulshada looga wacyigeliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amuuri dunya wadiin, ama bacdi. Magacayga waa Caashe Cali Qabile. Waxaan ahay wasaaradda ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan qeybta arrimaha bulshada. Runtii arrimaha bulshada horta marka laga hadlaya aad bay u fara badan yihiin: caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, wax badan baanu galnaa, nabadgelyada, wax badan baanu ka shaqaynaa. Marka haddii gudniinka fircooniga ah, runtii waa mandate-ka wasaaradayada shaqadaasi. Waxyaabaha aanu power-ka weliba saarno ayay ka mid tahay in la suuliyo oo la cirib tiro. Muddo badanna waanu wadnay. Intii ay wasaaraddu jirtayba hawsha iyada ah way hayso, gacanta ayay ku haysay. Dhammaan ciddii kale ee ka shaqaysaana waanu kala shaqaynaa. Horta arrintan waa arrin aada iyo aada usoo dheerayd, muddo fara badan ayay soo jirto, dhowr boqoloo sano ah. Ninkii la odhan jiray Fircoon ee ilaahinimada sheegtay baana runtii waxaa dee keenay cawaaqib xumada leh oo waddanka kaga tegey. Haddii aan ka hadlo dhibaatooyinka ay qabaan haweenku, wax horta lasoo koobi kara ma aha. Min bilow maalinta uu arinkaas lagu sameeyo ilaa iyo inta ay ka dhimanayso, gabadhaas way bugtaa oo caafimaad marnaba ma aragto. Gurigeedu dhibaata ayaa ka jirta, howlaheedii ma qabsan karto. Ninkeedu waa mashquul mar walbo, dhakhtar iyo lacag keen iyo halkanaa heblaayo joogtaa, gabadh baa ka shaqaysa dumarka iyo 24-ka socod waa kharash unkeen buu ku jiraa. Isaguna dee problemka wuu la qabaa. Markaa runtii dhibaato aada u fara badan fara badan buu ku hayaa bulshadeenna. Intii ay ku dhacday nasiib darradaasiba, yacni mushkilad fara badan fara badan bay qabaan. Haddaad iminka aragto dhakhaatiirta ka shaqaysa haweenka, waxaad moodaa inay haweenku tacsi ay u fadhidaan farabadnaantooda. War halkaa maxaa ka dhacay waa la isweydiiyaa. Waa dhakhtar haweenka abaa halkaa lagu sheegayo, dumarkii o dhan waa kuwaas oo bukaan. Marka waxay noqotay taasina bartilmaameed. Waxaan odhan karaa bilow ilaa dabayaaqo intay gabadhu nooshahay cimrigeeda waxay ku dhammaysanaysaa mashaakil. Marka waxaan ku waanin lahaa oo aan u sheegi lahaa dumarku inay hablahooda yaryar masiibada iyaga ku dhacday haleeshay aanay ku dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala muu odhanin dumarka jidhkooda ha la googoyo, muu odhanin, Qur-aanka kuma taalo. Ha la xalaaleeyo haddii la yidhina, dee wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Shumi walaa tanxaqi", ursii hana ku fogaanin. Marka ma aha wax dee runtii Ilaahay soo dejiyo laleeyahay haweenka saa u gala oo Qur-aankeenu uu soo sheegay maaha. Ninka cadowgaa wuxuu ka tegay oo doonaya inaan inama dhalanin oo dumarka ayuu ahaa. Arrimihii dee uu kaga tegay wadanka iyo xumaantii uu dhigay bay ka mid ahayd. Marka waxaan odhan lahaa haweenow, wax diin inoo keentayna ma aha, wax Ilaahay inoo soo rogayna ma aha, wax meel inooga yimina ma aha. Waxaan anigu idin odhan lahaa haweenow, meel kastoo aad joogtaanba, dee hablo idinkaa dhalay, waa ubadkiinii, dhibtuna idinka way idinku dhacday. Dee tii idinku dhacdeed waagi bariba dhakhtarka la taagnaydeenoo gurigiinna hawlihiisa aad waxba qaban kari weydeen, dee hablihiinana ha u quudhine ka daaya.
Geesta kale, waxaa iyaguna jira hay-ado xil gaara iska saara sidii arrinkani loo suulin lahaa looguna guulaysan lahaa.
Waxaana hay-adda wadaniga ee Candlelight ay ka mid tahay hay-adaha ka howlgala guud ahaanba gobolada Somaliland, islamarkaana sida gaarka diiradda u saara daboolidda baahiyaha caafimaadka, waxbarashada iyo weliba wacyigelinada bulshada ee la xidhiidha ka gudbinta dhibaatooyinka caafimaad ee lasoo darsa haweenka. Waxaanay arrintani kaga qayb qaadataa doodo, tababaro iyo aqoon kororsiyo ay u qabato qeybaha kala duwan ee bulshooyinka Somaliland. Waxaana barnaamijkeenani aan maanta idinku soo gudbin doonaa dood dhex martay qaar ka tirsan ardayda dugsiyada sare ee waxbarashada gobolka Togdheer, taasoo ay soo agaasintay hay-adda wadaniga ee Candlelight, islamarkaana ay ardaydu ku falanqeynayso dhibaatada gudniinka fircooniga, fikirka ay ka qabaan iyo weliba sida looga gudbi karo dhibaatadani. Waxaana doodani ay u dhacday sida tan ee daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan ilaa cala alظaalimiin. Ugu horeyn waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka suuban: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca Candlelight iyo magaca xafiiskan caafimaadka, waxaan jecelahay ugu horreyn dhammaantiin baa idinku soo dhaweeyo xafiiskayga iyo doodan maanta aynu halkan u fadhino. Runtii waa markii labaad aynu isku imanayno ama aynu wada shaqaynayno. Kolley wada shaqayntiina horena waan ku qanacno, waxa ahaydeen dad runtii ay ka muuqatay ujajabnaan iyo bisayl in arrintan xumaanta ay bulshada la suuliyo. Marka runtii horta waan idinku bogaadinaya, waan idinku mahadnaqaya. Kolley hawshuna imikun bay bilowtay, ma dhowa. Marka waxaan leeyahay yaanay mahadcelintanin meel dib idin dhigin ee hawsha halkaa laga sii wado. Kolley ajar baa ku jira in xumaanta la suuliyo oo diinteena ayayna faraysa. Xadiis buu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku lahaayeen: qofkii xumaan arkaa ha ku suuliyo gacanta, haddii uu ku suulin waayana hadal ha ku suuliyo, haddii uu hadal ku suulin waayana qalbi ha naco oo qalbiga ha ka naco. Taasina waa halka ugu hooseysa iimaanka. Saasay ahayd laftigii, waxaan ku leeyahay macnaha xadiisku saas uu ahaa. Marka runtii horta dhammaanteen halkan waxaan wada fadhinaa, amaan projectiga u shaqeyno ama arday ahaada ama qaybaha bulshada kale ha ahaato, inaynu xumaan bulshada ka jirta aynu suulino. Taana Ilaahay baynu kaga dalab ku weydiisana ajri nagu siiyo inagoon wax kale eegin. Midi waa taas. Haddii aan usoo noqdo hadalkayga iyo dulucda ujeedada maanta halkan aan isku nimi, kolley debate yar baan isku nimi ama dood yar in Soomaaliya haddaynu ku sheegno. Doodaas aan doonayno bal in aynu afkaarteena iska weydaarsano sidii arrintan loo gaadhsiin lahaa bulshada qaybaheeda kale aan weli ka warqabin ama dhibaatada uu leeyahay aafadan ijtimaaciga ah ee jirta bulshada mataqaanaa dhibaatada weyn ku haysa ee gudniinka fircoonigu, taasoo inta badan aanu helana inaan ka wada shaqeyno. Taasi waa mid. Markaa bal waxaan eegi doonaa afkaaraha kala duwan ee idinka soo burqanaya idinka iyo kuwa annaga xagga ka imanaya inaan isla eegno, then aynu bal aynu qaabayno sidii loo wajihi lahaa, hadday noqon lahayd dhalinta kale ka timaadeen, hadday noqon lahayd guryaheenna, hadday noqon lahayd dhalinyarta kale joogtay suuqyada. Marka horta waan kusoo dhaweynayaa dooda. Kolley hadal badan halkan aniga maanta igama furna, waayo cidda hadalka laga sugaya ama cidda afkaarta laga sugaya ama cidda la doonayo inay maskaxdooda tuujiyaan waa idinka.
Aad buu mahadsan yahay project managerka mashruuca oo inoo si qurux badan inoogu furay doodeena. Mar kale waan soo dhaweynayaa. Doodeenan waxay ku saabsanaan doontaa caado inta badan laga hadlo oo dad badan dhagahooda ay ka dheragsan yihiin, laakiin joojitaankeeda ama suulinteedii aan weli lahaynin, oo inta badan ay ololeeyaan hay-adaha samafalka ee ay ka mid tahay Candlelight ee u dooda joojinta gudniinka fircooniga. Ardaydan ama dugsiyada ee doodan waxay ka qayb geli doonaa arday ka mid ah ardayda wax ka barata dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer, xarunta magaalada Burco. Dugsiyada ka qayb geli doona waxaa ka mid ah dugsiga Sheekh Cismaan Nuur ee loo yaqaano 15 May. Waxaa kaloo ka mid ah dugsiga sare ee Alfaaruq Secondary oo isaguna doodan ka qayb gelaya. Doodeennan waxay ku saabsanaan doontaa afar qodob oo sidaan idiin sheegayba ay ka mid yihiin caafimaadka iyo sida sharciga islaamka uu arko iyo waxa iska bedelay guud ahaan gudniinka fircooniga ah iyo doorka aad idinku ku leedihiin dhalinyaro ahaan ama ka arday ahaan. Intaas ay doodeena ku saabsanaan doontaa. Mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican uga wada qayb qaadan doono. Mar kalena waxaan ku faraxsanahay hablaha dooda ka qayb galay oo aan rajeynayo inay wax badan iyaguna maskaxdooda kasoo tuujin doonaan. Ugu horeynta ugu horeysa aan ku bilowno caafimaad ahaan, sidee dhibaato intee leeg buu u geystaa gudniinka fircooniga ahi Caafimaadka hablaha yaryar iyo hooyooyinka.
Anigoo magacaygu yahay Mubaarak Maxamuud Caabi, kana socda iskuulka Sheekh Cismaan Nur Secondary School. Waan ku mahadsantiin, waan idin mahad celinaya inaad dooda nagu marti qaadaan. Markaa su-aasha qodobka ugu horreeya aadna weydiiseen, caafimaadka waxyaabuhu ku leeyahay ama saameynta uu ku leeyahay FGM ku ama gudniinka fircooniga ahi, waxaan u qaybin karaa laba. Waxaan odhan karaa mid primary ah iyo mid secondary ah. Oo ka primaryga waa ka ku imanaya inantu markay yar tahay ee lagu sameeyo FGM-ka. Ka kalena waa marka ay inantii weynaato, ay noqoto mature ama woman, dee gabadha xaas ay noqoto, pregnancy oo kale ama waqtiga foosha oo kale ay hooyo noqoto.
Isagu qaybiyey oo ah mid primary iyo secondary. Aniga marka haddaan fikirkayga ka hadlo, laba qaybood baan u qaybin lahaa, taas oo noqonaysa mid ah maskaxiyan iyo mid jidh ahaan noqonaysa. Mid ah dee jidhkii inantoo la googooyo iyo dhibaatooyin badan oo caafimaad ay kala kaga hoos yimaada, iyo mid noqonaysa maskaxiyan oo ah marka hore la gudayo ay shoog ka qaado, ay ka naxdo, sida Mubaarak sheegay oo kale. Marka dambe oo xataa ay noqoto ku reebto maskaxeedii mid maguurto ah oo ku noqoto xataa markay maama noqoto ama ay gabadh dee majuura noqoto ay xanuun isku rogto, sida xanuunka traumada loo yaqaano oo kale. Iyo kan jidh ahaan oo noqonaya inuu marka hore ay hortahay jirkeedii inta la jarjaro, qalabkii markay aragto inay ka naxdo oo kale, marka dambena xataa awoodi kara inuu xanuuno badan keeno, sidaa uu sheegay Mubaarak, macdan xanuunka oo kale, iyo awoodda ay ugu sareysana xanuunkan dee dilaaga ahee loo yaqaano AIDS-ka.
Naqayaa horta hay'adan ka dhalayd oo nagu soo martiqaaday doodan. Waxaana salaamayaa dhammaan sharafta iyo ardayda halkan la fadhida. Waxaan ku darayaa qodobkii ay inantu sheegtay oo ahaa xanuunka maskaxda. Mental problemsku waxa iyagaa ka xun xanuunadan jirka, oo qofka marka uu jir ahaan u dhaawacbo waa laga yaaba inuu dawoobo, laakiin maskaxiyan waa adag tahay siduu qofku u dawoobaa. Qofkii markaa inantii xanuuno badan baa ku imanaya, ay kamid tahay markii iminkoo kale markay hooyo noqonayso kale, xilliga dhalmada iminkoo kale waxaa jira xanuunada vaginal fistula oo kale oo iyagu hore u sheegnay, kuwaasoo keena inay hooyadu waxyaalo badan isu furayo, wax badan oo xanuuno badana kuwa ahaa hooyadii ku dhacayo. Kabacdi markaa uu la odhanayo dadkeenu badankeenu ma aha dad waxay wada bartay, la odhanayo qofka nuuraya waa maxay, waxay sidani, taasoo keenaysa cuqdad qofkii keenayo sameynto, maxaa markii hore waxaan lagugu sameeyey oo maxaa.
Dhammaan ardayda intan kasoo sheekaysay qoraalkan dhibaatada yar iyo dhibaatada weyn aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxyaaba badanna way ka taabteen, intii badnaydaan odhan lahaana really way ka hadleen. Laakiin waxaan ku darsanayaana, iyadoo taasi jirto, haddana bulshada biniaadanka Ilaahay abuuray majoritygood waxay aaminsan yihiin in shayga gudniinka la yidhahdaa yahay ahami, wax yacni aasaas u ah nolosha oo aan laga maarmin, laakiin way khaldan yihiin. Caafimaad ahaana dhibaatooyin fara badan buu keeni karaa. Iminka markay hooyadii uur yeelato kale dhalayso, ay foosha waqtiga foosha timaado, waxay iman kartaa inay isku furmo. Deedna taasina waxay keeni kartaa dismoral hooyadii ku dhacaysa, biniaadankii oo la colowdo. Yacni shayga kalsoonida la yidhahdaa isna waa shay aada u muhiima, taasoo ka dhaawacayso hooyadii dhibkaasi soo gaadhay oo ay yacnihii nafteedana ku kalsoonaan weydo. Qof kasta xataa ag martaa istaa aduu kaa sheekeeya, aduu kaa sheekeynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله ربي وأصلي وأسلم على رسول الإنسانية ومعلم البشرية محمد صلى الله عليه وسلم. Haddii aan wax ka taabto dhibaatooyinka FGM-ka, sidii ardaydii hore ayuu kolley u badan doonaa hadalkaygu, magaranaysaa, ay u dhigeen. Marka sidii Mawaarib u kala qaybiyey, dhibaatooyinkiisu waa kuwa qofka markan lagu sameynayo primary-ga ah ku dhacaya iyo kuwa, magaranaysaa, marka uu qofku hadhowto mustaqbalkiisa lasoo gudboonaan karaa. Marka kuwa primary-ga ku imaan karaa, sida lasoo sheegay, waxaa kamid ahaa hemorrhage ama bleed, dhiigbax baa kamid ah, shock qofkii ku yimaada oo, magaranaysaa, markuu dhiig baxo qofkii awoodiisuna iska marka hore iska liidatayba, it is compulsory inuu, magaranaysaa, shock ku dhaco qofka. Waxaa lasoo gudboonaan kara qofkii, magaranaysaa, pain ama xanuun, magaranaysaa, waayo soft tissue baa la jarjarayaa. Infection baa ku dhacaya qofkii oo, magaranaysaa, external to internal gudbaya, magaranaysaa. Fracture or dislocation of bones ayaa qofkii yaraa ku imaanaya, waayo, magaranaysaa, dee qofkii yaraayo soft bones haa ayaa waxaa ku fadhiisanaysaa islaan aada u daaweyn, magaranaysaa, oo dee 90 kiila. Marka waxaa kaloo jira dhibaatooyin kaloo lasoo gudboonaan kara qofkii, magaranaysaa, markii uu Long term complication ah oo mustaqbalkiisa lasoo gudbanaan karaa. Kuwa waxaa ka mid ah childbirth complication ama xilliga parturitionka ku dheeraata foosha.
Waad mahadsan tahay. Waan kusoo noqon doonaa haddii aan wax kaga dari doono caafimaadka, insha Allah. Qaybihiisa kala duwan way badan tahay. Runtiina waxaan idinka mahad celinayaa sida fiican ee aqoonta ku jirtay aada uga wada jawaabteen ama aada uga wada qayb qaadateen doodii. Aanu gudubbo qodobkeena labaad ee dooda ku jira, aanu kaga hadlayno sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga ah. Markasta hay-adda wadaniga Candlelight waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato joojinta gudniinka fircooniga ah, iyadoo weliba taageero ka helaysa iyo caawimo hay-adda caalamiga ee ISF. Aanu gudbo qodobkeena kale. Ma isleedahay dalka guud ahaan amaba gobolka Togdheer sameynta gudniinka fircooniga ah dhaqankii hore iyo kan maanta jira waxbaa iska bedelay ama waxba iskama bedelay? Sidee bay idinla tahay bal arrintaasi?
Ay nala tahay isbedelka ku dhacay bulshada Somaliland marka laga hadlayo hablaha lagu sameynayo FGM-ka. Waxaan u malaynaynaa in wax badan isbedeleen. Sababaha keenay in wax badan isbedeleen waxaa ka mid ah dadka oo aqoon yeeshay, oo berigii hore dadku juhale u badnaayeen. Deetana haddeer iyagoo aqoon yeeshay, qofku markuu fahmana dee laga yaaba inuu waxan iska daayo. Dhakhaatiirta oo bulshada dhiirigelin bulshada ah, iyada oo bulshada la dhiirigeliyey oo dad badan hay-adaha sidiinoo kale ay ka shaqeeyaan, dhiirigelintaas ay sameeyeen, hooyooyinka qaar ka mid ay fahmeen in waxaan markay hablaheedii arkeen iyagoo dhibaato badan ku ah xilliyada la sheegayo labada waqti, waqtiga dheer iyo waqtiga gaaban, ay fahmeen markaa inay dhibaato u keeneen iyagoo hooyooyinka ugu sababeen gacantooda. Diinta oo aan dhiirigelinin, waxaa laga yaabaa dadku markay hadda berigii hore inay fahansanaan inay diinta aada u fahansan, laakiin haddeer marka laga yaabo kitaabka oo dhan in aayad quri laga waayo, lacala inay ay iska daynayaan marka diinta oo iyaguna aan dhiirigelinin gudniinka fircooniga.
Haa baan odhan karaa, waayo way jirtaa. Waayadii hore haddii la eego dadka hablaha boqolkiiba 19 ama 90% ayaa lagu sameyn jiray gudniinka fircooniga, balse hadda dadkii markii ay ogaadeen dhibaatooyinka faraha badan leh ee hadhow iyo haddababa leh ee ku haya gudniinka fircooniga ahi hablaha, gaar ahaan berigii hore dadku may ahayn waxay qaar diinta fahansan, waayo waxay aaminsanaayeen inay tahay gudniinka fircooniga ahi inuu yahay si keliya ee loogu ilaalin karo hablaha. Balse iminka markay ogaadeen ay dadku fahmeen diinta, dhakhaatiirtina in badan ay ka cawday inuu yahay in dhibaatooyinka aan laga bixi karin FGM-ka, runtii isbedel aada u weyn ayaa ka muuqda halka Gobolka, ha, waayo iminka sidii berigii hore loo sameyn jiray looma sameeyo iminka.
Gobolka.
Haddaan ka hadlo qodobka sidaynu u bedelnay ama wax ma ka qabanay ama wax ma iska bedeleen gudniinka fircooniga berigii hore iyo imika, waqtigii hore iyo hadda dhacdadan joogta imika, kolley haa, 90% waan odhan karaa way iska bedeleen, waayo waxay ahayd dadkan Soomaali ahaan waxaynu aaminsanay wax traditional inuu yahay, dhaqan ahaana, oo habka weyga keliyaan ku ilaalin karno hablaheenna inuu yahay gudniinka fircooniga. Base imika waxaa la fahmay inuu yahay wax ku liida diinta iyo caafimaadkaba, taasoo ay ka qaab qaateen culimaaudiinta iyo hay-adaha samafalka, sida hay-adda ka dhalado kale ee u dooda ka hadasha FGM-ka iyo joojintiisa. Waayo dadku way fahmeen markay arkeen dhibaatooyin badan oo kala soo gudboonay, hadday hatay xagga caafimaadka.
Anigu haddaan cabiro ra'yigayga, waxaan odhan lahaa horta haddii waddanka la eego, waddankeena Somaliland horta way iska bedeleen kolley, inkastaanay 100% ayay isbedelaan odhan karnaa, sababtoo ah dadku iyagoo fahansan waxaan inuu yahay wax aan diintana islaamkana aanu waafaqsanayn, ayaa haddana dadku waxay aaminsan yihiin in hablaha habka qura ee lagu ilaalin karaa ay habkaa tahay. Inkastoo hay-aduhu sameeyeen wacyigelin aada u sarreysa, haddana waxaan odhan karnaa markaan raygayga cabiray, waddankeena ilaa 100% waxba iska bedelin. Haddaan gobolkeena Burcana usoo noqdana, waxaan odhan karaa gobolkeena Burco ilaa 8% ilaa 5 meelahaas ayay wax iska bedeleen, sababtoo ah gobolkeena Burco gobollada kale uu ka yara dambeeya xagga aqoonta. Dadkiinu waxaa laga yaabaa inay gobollada kale inaga xagga xadaaradda ka horeeyaan. Waxaan odhan karaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa laga yaabaa hooyooyinkii ama waalidkii, aabbihii, inaanu tixgelintaba siin xagga diinta, inuu ka baadho wuxuu waxani keensan karto, waxay diintu ka aaminsan tahay, inay baadhaan waxay xagga caafimaadkana dhibaatooyin ay keeni karto. Horta waxay iska bedeleeno sidii hore. Berigi hore dadku 100% dee hablaha waddankeena ama Soomaali oo dhan ba lagu samayn jiray dee 100%.
Inan kasta waa lagu samayn jiray, laakiin iminka waxaan odhan karaa ilaa waddankeena marka laisku soo duuduumo ilaa 10% waa la joojiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waan odhan karaa inay wax badan iska bedeleen, aad iyo aad ba isu bedeleen, waayo taasoo igu horeyso ugu yaraan in qalabkii la bedelay isticmaali jiray markii hore, oo markii hore qodax iyo something like that inay dadku isticmaali jireen. Marka aad iyo aad su-aasha waan runtii haaban ka odhan karaa anigu 100%. Haddii taasoo ay ku bedelaan, yacni inay sakiinta kale isticmaalaan, in ay isticmaalaan duntan wax lagu talo, kuwan iyo mid yara casrisantii hore oo kalaata inay isticmaalaan. Taasoo aan odhan karo sababta ugu horeysa waxay tahay hooyooyinkii oo aqoon yeeshay, marka horena hooyooyinka aqoon badan lahayn, iyo diin la ogaaday diin ahaan iyo dee inaan dhaqan ahaan toona u wanaagsanayn.
Runtii markasta waan idinka mahad celinayaa sida aynan topiga uga baxbaxaynin. Waxaan doonayaa bal qodobkan ah islaamka iyo gudniinka, idinka aragtidiina idinkoo ku cabiraya, sharciga islaamku ma ogol yahay in la sameeyo gudniinka fircooniga ah?
Anaa raygay ku cabiraya. Marka diinta islaamku waxay banaysay unbaa kitaabka koley lagu socdaa ama markaas sidaa daraadeed haddaanay ku oolin gudniinka fircooniga, markaad magaciisa eegtina fircooni weeyo koley fircoonkii la halaagay. Marka halkaas baa magaciisa xumaanta magaciisa horta halkaas baaba laga dheehan karaa. Marka anigu waxaan leeyahay haddii marka ay diinta islaamka tahay waa xaaraan, haddii aan lagu haynin xadiisyo ama aayado soo arooray oo sheegaya in la sameeyo waxaa. Marka anigu waxaan leeyahay waa xaaraan.
Haddii aan cabiro dareenkayga, diinta islaamku waxaan odhan karaa runtii maaha mid diinta islaamku maaha midna meelna uu kasoo galo gudniinka fircooniga ahi, waayo diinta islaamku waxay mar walba ay nafaraysaa oo keliya only nafaraysaa oo keliya in hablaha lagu sameeyo sunnaha rasuulka. Marka islaamku maaha mid marna xalaaleeyey in hablaha lagu sameeyo FGM-ka. Marka waxaan odhan karaa anigu waa ka xaaraan, mana aha wax Ilaahay raali ka yahay gudniinka fircooniga ahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan oran karaa Ilaahay subxaana watacaala qof walba markii uu abuurayay ayuu u dhameeyey siduu u abuurayay. Qofna Ilaahay kuma darin xubin dheeraad oo laga jaro ama si khalad uma abuurin. Markaas fircoonigana markii ugu horreysay waxaa soo saaray Fircoon oo waxweeyaan nin gaala oo moogtay doonaya inuu isagu ilaahnimo iska dhigo, uu leeyahay Ilaahay baan ahay. Saasay tahay diinta islaamku way khilaafsan tahay, waana dee qof isagii ka soo horjeeda diinta islaamka. Markaas waxaan leeyahay waa xaaraan.
Ra'yigayga, su-aasha haddaan ra'yigayga kaga jawaabo, horta marka ugu horeysa waynu ognaho waxaan magaca oo qura ayay kasoo burqanaysaa. Magacan Fircoon, Fircoon waynu garanaynaa aduu qof ilaahnimo sheegtay buu ahaa. Markaas waynu ognahay halkaa inaanay diinta islaamka macal diimihii hore samaawiga ah inaanay midna ku jirin, waxaanaan wax cidna marka cidna lagu waajibiyey inaan ahayn, waxuu qof samaystay ahayd. Hadaynu taariikhda dee aynu dib u eegnana, de waxay ahayd xilligii Fircoon sixiroolayaashiisi ay ku yidhaahdeen waxaa nin reer Bani Israa'iil baa ku imanaya adiga markaa xukunka mulkiga kugu qabsanaya. Xilligaasuu soo jideeyey, xilligaasuu markaa Fircoon soo saaray in uu yidhaahdo inamadana hala dilo. Berigii dambe soo saaray hablahana inuu yidhaahdo dumarkana FGM ka lagu sameeyo si aanay inama u dhalan. Markaan waxaan odhan lahaa diin horta waddamada isticmaale ee macal hadda waxaanu ka eegi karnaa innaka waxaa diinta inooga badan dee Sacuudiga, xaggaasay diintuna ka jirta. Marka waddamada isticmaala oo waddamadan ku yaalla Niilka iminka sida xaggan Africa waxaa ka isticmaalay innaka Suudaan, Soomaaliyada, kuwan Kenyada. Marka halkaa waxaynu ka garananaa inaanay diinta islaamka, markaan aan ra'yigayga ku cabiran, inaanu waxani aanay wax ku jirto macal diimihii hore samaawiga wax horta marna bannaan inaanay ahayn.
Waxaan doonayaa qodobkeena ugu dambeeya, afartii qodob ee maanta oo dhan ka doodaynay, qodobkeena ugu dambeeya, idinka haddaba door intee leeg baad ka qaadan kartaan dhalinyaro ahaan ama ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee dalka dabargoynta gudniinka fircooniga ah?
Anu waxaan odhan karaa ardaydu waxay ku leeyihiin door muhiim ah, ama dhalinyaraduba waxay ku leeyihiin door muhiim ah ka qayb qaadashada joojinta ama dabargoynta gudniinka fircooniga, waayo dhalinyarada ama ardayda waxaan odhan karaa waa jiilka dhexe ee bedelaya jiilka ku dhacayba ama markii hore lagu soo sameeyey iyo kuwa dambe, labadaa jiil u dhexeeya. Waxaan kaloona odhan karaa bulshada inteeda kale ardaydu way uga furan yihiin, oo waayo meelaha ay ku kulmayaan meelo fara badan, hadday iskuul noqoto, hadday private schools noqoto, waqtiyada qaar ay firaaqada leeyihiin waxay la kulmaan dad aad iyo aad u tiro badan oo bulshada ayay ku dhex jiraan, oo de maaha dad shaqa meel shaqo tegayo in yaroo close friends leh.
Markaa sidaa daraaddeed iyagoo ku wacyigelinaya dadkaas oo la kaashanaya caqli ahaantooda oo ku wacyigelinaya oo ka waaninaya inaanay samayn hadhow markay noqdaan ama hooyo ama waaba noqdo inaanay samayn carruurtooda ku samayn.
Waxay ka qaadanaysaa qayb aad iyo aad u muhiima, waayo dugsiga dhexe waan soo dhaafno, dugsigii sare ayaan joognaa. Waa talabaadii qofka ardayga haddii is idhaahdo qof u sheeg waxaas inuu khaldan yahay ama uu saxsan yahay, daliil badan buu soo qaadan karaa. Haddii imika tusaalahaan qof doctora la weydiiyo, asagoo dhanka caafimaadka qulka kaaga sheekeynaya. Haddii qof wadaada weydiiso, xagga diinta ma kaaga sheegaya. Laakiin maadaama anigu arday nahay aan baranay maadooyin kala duwan, waxaa laga yaabaa inaan qaybta caafimaadka wax ka sheegi karno, xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga bulshada, waxyaaba badan uga sheegi karno. Marka waxaan oran karaa qayb aad iyo aad u muhiima oo weliba almost ah qaybta ugu badan ay ka qaadan karto bulshadu bay ka qaadan kartaa dhalinyaradu.
Ardaydu waxay ka qaadan kartaa horta ama bulshada ama dhalinyarta ama jiilka haddeer cusub doorka ugu muhiimsan bay ka qaadan karaan ee xagga joojinta dabargoynta FGM-ka. Haddeer annagoo kale markii nala wacyigeliyey, waxaanu sameynay barnaamij gaara oo jaraa'idka kusoo baxay dugsigayaga, annaga oo ka wacyigelinayna ardayda FGM-ka la sameynaya. Markii ugu horreysay hanala yaabeen, laakiin markii dambe marka dhibaatadiisa lasii guudgalo, sibad haweenka aada u fahmiyey, inkastoo rag la yara yaabayaan. Marka walaahi doorka ugu muhiimsan bay ka qaadan karaan, waayo dadka waaweyn markaad u sheegtay xogore anaa ku dhala, anaa ka caqli badan, waxaan doonan anaa ciyaalkayga intaa hadhay ku sameynaya. Laakiin bulshada intaad isku faca tihiin, dhalinyarta tihiin, dumarka hadeerta oo ciyaalka dhalay, kuwaas oo kale unbad rayigooda aada usii bedeli kartaa. Marka bulshada kanu ka qaadan karna waa rayiga ugu bedelka marka FGM-ka doorka ugu muhiimsan.
Waxaan anu ku dari lahaa qofka dhalinyarada ahi qodobo si qodobaysan buu wax uga qaban karaa arrintan FGM-ka. Mar horta waa ta koowaade, waa qofku waa inuu sameeyo awarenesses dadkan u dhow. Waandir cashiirataka laqrabin buu nabigu yidhi. Wuxuu yidhi waandir cashiirataka laqrabin, dadka kuwa kugu dhow dhow wax u dig. Marka hore waa inuu ardayda galaaskiisa iyo kuwaas u sheegi karaa. Wuxuu kaloo samayn karaa ardaygu hadduu qofku dhalinyarada qof firfircoon yahay, dhibaatadan ogsoon yahay, qofkii waxaan sameynayay inuu tago uu sheego dee waxaanu ku jira inuu khalad iyo yidhaahdo dadka ka daayo, waa kan, waa kan, waa sidan dee. Oo dee u sheega xataa inuu diiniyan saddex dambe ku jiro, mid qofkii ka geliyo, mid xagga Alle ka geliyo oo aayadda khilaafayo, iyo mid kaloo ah inuu gaalo jabahayo, dee dad fircoonba ku daynayo, arrintiisii dabagelayo. Saddexdaasuu samayn karaa. Mid kalena waxa weeye mustaqbalka inuu caruurtiisa iyo garanaysaa dee ila waa qof wajiilka soo socdee, waxaan ku yidhaa inuu isagoo caruurtiisa intuu ka ilaaliyo dadka kale ay saaxiibada yihiin, walaalaha yihiinna uu uga ilaaliyo, dee walaalo dee waxan waa wax xune iska daa.
Waxaan odhan karaa ardaydu waxay ku leeyihiin doorka ugu muhiimsan joojinta FGM-ka, waayo ardaygu ma garanaysaa waa ka bulshada ugu dhexgelista badan, magaranaysaa cid kastoo bulshada kamid ah uu la kulmayaa, sportskii bay dadka ku wada kulmayaan, magaranaysaa gaamiskii meelaha. Marka waxaan odhan karaa ardaygu waa ma garanaysaa ka ugu muhiimsan ee joojin kara ma garanaysaa FGM-ka ka xagga wacyigelintan uga jeeda, magaranaysaa, waayo ardayga wanigan kule wuxuu la kulmayaa ummaddii, markaa wuu u gudbinayaa, wuxuu sitaa magaranaysaa joornaalada ka qornaayeen, afkiisu uga sheegayaa, magaranaysaa. Marka waxaan odhan karaa xididada dhiigga ayaa waxaa la yihahdaa markay dhiigga garanayaan waxaa ugu muhiimsan kan la yihahdo arteryga. Marka isagu waa magaranaysaa ugu badan ee dhiigga bamgarayn kara ee jirka o dhan gaadhsiin kara. Marka waxaan odhan karaa ardaygu waa qofka keliya ee magaranaysaa bulshada wada gaadhsiin kara wacyigelinta FGM-ka.
Runtii waxaan intaas baan jeclaan lahaa inaan doodeyna kusoo gabagabayno, oo waxaan ka afartaa qodob ayaan jeclaa inaan maanta ka wada doodno. Waxaan rajeynayaa intana daawanaysa ee barnaamijkan isagoo daawashaa ka qayb gelisa runtii in iyaguna fikirkan mid ka duwan iyo mid lamidaba ay qabaan. Runtii hay'adda wadaniga ee Candlelight markasta waxay u taagan tahay siday uga qayb qaadan lahayd joojinta gudniinka fircooniga ah, waxaana ka mid tahay hay'adaha samafalka ee u ololeeya joojinta gudniinka fircooniga ah. Mashruucana, barnaamijkana iyada ayaan ka helin, iyadoo taageero ka helisa hay'adda caalamiga ee ISF inoo qabatay inaynu halkan ku kulanno oo bal aynu fikirkeena iyo dareenkeena ka wajahan gudniinka fircooniga ah inaynu halkan kasoo jeedino. Runtii waan u mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan rajeynayaa in waqtigan waqti ka badan oo ka fursad badan inaan isugu iman doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka aan idinku soo gudbinaynay dhibaatada uu gudniinka fircooniga uu ku hayo haweenka Soomaaliyeed iyo weliba sidii looga gudbi lahaa. Waxaana barnaamijkan idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cawad Maxamed. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaantiinba.
Waxaan idkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بتعلمني وبتنسى يا بابا اللي قلته، وانت القدوة يا بابا، وانت المثل الأعلى، ما تزعل مني يا بابا يا عيوني وأغلى.